Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, wayni salaamaynaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa caddaynta dabeeciga ee la caddeeyo wejiga ama maqaarka ee qaab dabeeciga aada u caddaynayso, maqaarkaas oo uu fuulay ama wejiga ama gacanta ama lugaha ay fuulaan, gaar ahaan wejiga, dahaadh madow oo ay ka qayb qaadatay sun's ultrasound rayska ama sunlightka, waa fallaadhaha cadceedda iyo iftiinka cadceeddu ay ka qayb qaateen ee sababta waxaa loo yaqaano premature age, inay markaa qofka da-du ay ku soo degdegto ama qofku inuu wejiga uu ka gaboobo oo indhaha hoostoodu ay soo ururaan oo wejigu uu soo ururo ayaynu muuqaalkan insha Allah ku soo qaadanaynaa. Haddaba composition yar ayaynu eegi doonaa, waxyaabaha ingredientska ay ka samaysan yihiin oo fudud oo adoo guriga jooga aad si fudud aad arrintan aad ku xallin karto. Dabcan markaynu arrintan ka hadlayno, waxaynu doonaynaa inaynu soo kobcinno maadada loo yaqaano melanin production inaynu samayno. Sidee ayaynu ku samaynaynaa melanin production ama maadada maqaarkeenna iyo dubkeenna iyo diirkeenna iyo timaheenna iftiimisa ama midabka u samaysee loo yaqaano melanin? Sidee ayaynu ku badinaynaa ama aynu ku samaynaynaa? Saddexdan baa haddaba inaga asaacidi doona. Saddexdan intaynaan isku dardarin, waa saddex shay oo iska fudud oo laysku darayo se, laakiin waxyaabaha inta badan aadka u muhiimkaah waxa weeyaan procedureku haddii uu qaldamo perfectiga gaari mayno. Haddii waxyaabaha procedureka iyo waddada aynu marayna ay naga qaldantay iyo qaabka aynu samaynayno, inaynu wax perfecti aynu helno ma dhacayso. Waa taataynu doonayno markaa inaynu arrintan aynu si saxa aynu u samayno. Saddexdan saddex wey oo kala duwan ayaad u qaadanaysaa. Haddaynu soo qaadano potatoga ama markaas aynu soo qaadano baradhada, baradhadu waa tan cuntada aynu ku karsanno ee markaas aan ahayn baradhada macaan. Mid la yidhahdo sweet potato ayaa jirta, tan laakiin waa normal potato, waa baradhada caadiga ah ee geygeenna caanka ka ah. Waxay leedahay maado lahatis oo dheecaanka marka la jaro intaana dabka gelin ee diirka aad ka qaato, haddii aad maqaarkaaga mariso, caddaan dabeeciya ayaa samaysmaysa. Waxaanay la dagaalantaa inta badan sunriseka ama markaas fallaadhaha cadceedda ka yimaadaa midabka ay markaa ay sameeyaan ee ay ka bedelaan midabka asliga qofka. Waa baradhadaas oo keliya haddaad qaadato oo maqaarkaaga aad sidaa u mariso 7 cisho, waxay kaa jaraysaa madowga ay kugu samaysay fallaadhaha cadceeddu ayay ka saarayaan meeshu ay kaa jarayaan. Qodobka kale, baradhada markaad qaadato ama aada isticmaasho, baradhadaasi waxay ka qayb qaadataa melaninta maqaarka inay facilities ay u samayso ama inay kobciso oo ay ku samayso, inay ay ka qayb qaadato inay caawiso ama inay markaa u fududayso sidii ay usoo bixi lahayd maadadii iftiiminaysay ama midabeynaysay maqaarkeena. Waxaa jirta baradhada ayaa xilliyada qaar la tumaa. Waa weyga labaad ee loo isticmaalo baradhada. Iyada inta diirka laga dhilo, diirka sare ayaa la tumayaa. Marka tunto, marka hore jeex yar baad ka samaysanaysay, kadibna maqaarka ayuunbaad marinaysay. Iminkana waad tumaysaa, waxaad ka dhigaysaa inay liquid heer ay gaadho ayaad ka dhigaysaa, aad baad u daqiijinaysaa. Kadib waxaad saaraysaa wejigaaga, caadi ayaad u marinaysaa ama gacantaadaad caadi u marinaysaa. Waad u daynaysaa muddo ugu yaraan saacada ayaad u daynaysaa. Waxaad eegtaa ama aad comparison ku samaysaa markaad baradhada muddo saacada aad u gaadiso ama aad eegto, kadibna aad ka maydho, ayaad waxaad soo qaadanaysaa diirka muuska, isla waxaad marinaysaa maqaarkii ama wejigii ama gacantii ama lugtii, meeshii aad doonaysay in midabkii asliga ahaa ee dabeeciga ahaa ee caddaankii maqaarkaagu lahaa ee markaas madowgii ama linka xasare dadka fuula ee wahabka iyo madowga uu fuula ayaynu ka hadlaynaa aad ku gaadhaysay ayaad marinaysaa diirkii muuska. Cabaar baa diirka muuska aad ku celcelinaysaa ilaa Inta ay meesha ay ka soo fujayaan, lakabka madow uu ka soo kacayo ama layerka madow ee runtii maqaarka qofka bedelay ee ku abuurayo sidii inuu premature uu galo age, da soo degdegta inuu la yimaado, ama qofku inuu horu gaboobo loo dadku ay u arkaan inuu qofkani gaboobay, ayay ka saaraysaa meesha. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in laysku tumo labadaba, muuska iyo baradhadaba waa isku tumaysaa. Marka hore baradhada ayuunbaad horumarinaysay, inta tuntay maqaarkaad marinaysay. Tan iminka waxaad samaynaysaa muuska oo ilaa diirkiisa leh ayaad tumaysaa, baradhadoo laakiin diirka laga qaaday ayaad iyadana tumaysaa. Labadaas markaad isku dunto ayaad meel ku shubanaysaa, sida creamka loo marsado ayaad u marsanaysaa. Iyadana waxaad eegaysaa within 7 days farqiga iyo differenceska kuu dhexeeya ee aad dareemayso maalintii aad bilowday iyo ilaa maanta. Waxaynu ka hadlaynaa waa midabka isbedelay ee inta badan ay ku sababtay dadka inta badan cadceedda mara, ama markaa cadceedda midabka way ka qayb qaadataa xilliyada qaar inay bedesho, waana caawisaa oo midabkeenna wuu u baahan yahay cadceedda, jidhkeenna u baahan cadceedda, gaar ahaan maqaarka saraa u baahan, waana caawisaa. Hadday kugu badato oo muddo badan aad joogtana, dhibtaa ayay keenaysaa in layerka ay kugu xidho ama maqaarka layerkaasi uu fuulo. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkahay waxa weeyaan yogurta. Yogurta waxaad ku samayn kartaa muuska oo la tumay ayaa in yaroo yogurt ah aad ku darsanaysaa. Haddii aanad caanaha la fadhiisiyey ee yogurta aanad haysan, waxaad qaadanaysaa labeenta caanaha oo ta ugu muhiimsana waa layerka sare ama lakabka sare ee caanuhu marka ay qaboobaan ama caanaha dhaydahi marka ay muddo yaalaan xagga sare ka fuula ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad ku daraysaa muus la tumay, muus la wada tumay oo diirkiisii aan laga reebin oo laysku tumay ayaa ku daraysaa. Waad marinaysaa maqaarkaaga, waxaad arkaysaa qaabka dabeeciga ah ee uu dhalaalayo ama uu wirwidhayo ama markaa uu noqonayo inuu midabkii asliga ahaa uu helay oo uu layerkii sare ee madoobaa ee raysiska cadceedda ka imanaya iyo ultrasoundka iyo sunlightskii waxaasu ay ku sababeen ayaa meesha ka baxaya. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan in waxaba laysku dari karo. Waxaad isku daraysaa saddexdan, kadib waxaad ku daraysaa in yar oo liindhanaana ayaad dusha kaga tuujinaysaa. Saddexdaba waa isku tumaysaa, lows muuska oo runtii la tumay oo aad ka qayb qaadatay iyo yogurta iyo liindhanaanta, intaas ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad tunto, iyo baradhada oo lagu daray sidii aynu iskugu daraynay loo tumay, isla markaana oo low muuskii lagu daray ayaad liindhanaankii dusha kaga daraysaa. Saddexdaa shay haddii aad samayso, maqaarkaaga midabkiisu sida dabeecigaabuu kusoo noqonaya, waanu kuu caddaanayaa, waanu kuu qurxaysanayaa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.